Ku xasishay go-aankii uu qaatay Faysal, islamarkaana uu ugu caqli celiyey raggii xilligaa doobta lulayay. Iminkii haatana waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Indho.
الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID. Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha halyeyga nabadeyntii Somaliland wax badan ka soo qabtay. Nacam, waxaan ugu yeedhaa anigu aayatulaheena, aayatulaha Somaliland, Faysal Cali Xuseen ayaa halkan ka salaamaya. Marka hore labaad waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID ee magaranaysaa ku suntan nabadda iyo qarannimada, ahna xisbiga ugu da-da weyn ee dhowr iyo 20 jirka ah ee qaranka Somaliland ilaa maanta hogaaminaya. Waxaan kaloo aada iyo aad aan u salaamaya, aada u soo dhaweynayaa hablihii ka shaqeeyey xafladda qiimaha badan leh ee yaqaayaha badan leh ee ay ugu horeyso Nuura, guddoomiyaha garabka haweenka weeyi. Marka haddaan iga raalli ahaada, anigu xisbiyaankii baan ahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, maadaama aan tahay taladii la wada sheegin, Sahra Kuwiin waa guddoomiyaha garabka haweenka, Nuura waa guddoomiyaha abaabulka ee UK, anu waxaan ahay xogayaha caafimaadka ee xisbiga. Waxaa halkan jooga xubin qaaliya oo isaguna xogayihii guud ee gobolka Awdal ee xisbiga oo imika ah xogayo guud oo UK. Marka dhammaan halkaan wada joognaa guddideedii sare, aad iyo aad baan ii wada salaamaya. Guddoomiyihii UK baa jooga, waxaa jooga xubno kale oo iyo dee siyaasigii weynaa oo caawa aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad si fiican layla soo dhaweeyo, Mr. Eid, oo nin dee qarannimadu ku weyn tahaya oo u dhimanaya qarannimada. Anu waxaan iska rabnaa Faysal iyo Iid yaa isla doonta baa idhaa moogta. Faysal qarannimadu u dhintay. Faysal wuxuu usoo guuray waddanka markii ugu horre dowladdii Cigaal, ilaa maanta wuu degan yahay. Marka waa nin qaranka ku suntan, waa nin ina badbaadin kara, waa aayatulaheenna. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo maanta haddaad Somaliland rabtaa inaad u hiilisaan, Faysal doorta. Waa haddii Somaliland loo hiilinayo. Haddii aad raadinaysaan inaad magacyo raadisaan iyo hebel la raadinaysaanna, waa hebeladii awal baad ka cabanayseen baad dooranaysa. Laakiin haddaad qaranka u hiilinaysaan, maanta Faysal baa qaranka qarankiiya. Marka maanta haddaad beri toolo aad eedi lahayd fartaada, haddaad beri toolo odhan lahayd waxaasaa dhacay, maxaa sidaa u samayn waayo, war maanta jaanis baad haysataaye, haddaad codaynayso qaranka u hiliyo Faysal u cod. Maanta waynu soo aragnay mujaahidiintii, waynu soo aragnay, magaranaysa ayay wax badan oy qabteen iyo wax badan oy jar ka tuureen. Maanta maxaynu u baahannahay? Mujaahidka aayatullaheenaan u baahannahay inuu mar labaad didibka dhigo. Marka waxaan idinka codsanaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin sheegaynaa, Somaliland haddaad u hiilinaysaan, Somaliland haddaad rabtaan, gacantiina ugu hiiliya maanta qaranka. Qaranka haddaad u hiilinaysaan waa haddaad Faysal doorataan. Mar kasta oo cadowga Somaliland ina soo ataago, waa siyaasiga keliya u taagan. Ma yidhaahdo kursiga ma fadhiyo. Waxaad maqlayseen xisbiyada kale oo leh annagana looma igman ee dowladda loo igmaday. Laakiin Faysal isma weydiiye arrintaa. Wuxuu yidhaahdaa qarankuu yahay. Qofku markaad qaran tahayna dee qarannimadaada waa inaad difaacdo. Laakiin markaad leedahay markaa kursigay saartaan iyo qaranka difaaci karaa, dee markaa qaran ma tihi ee nin dan doonayaa tahay, nin kursi u socdo. Marka waxaan idin leenahay, war ninkaa qaranka u hiilinaya u hiiliya, war qaranka u hiiliya haddaad reer Somaliland tihiin. Taasi markaan taa kaga baxo, leadershipka uu maanta inoo sheegay Iid, magaraysaa, Iid maxda wuxuu inoo sheegay leadership. Leadership maaha kursi, leadership maaha qof, leadership waa wax bedelid. Siilaanyo waa leadership bu ahaa. Somaliland oo dhaqaalo ooli ku yimiday, cidina umay diran, barnaamij buu watay. Barnaamijkii uu watay buu ku bedelay inuu dalka dhaqaalo within 2-3 years uu dadku dhaqaalo yeesho. Waa aqoontiisii, waa caqligiisii, waa barnaamijkii uu watay. War maanta yaa wax barnaamij kale Faysal baa watay, yaanu inagala dhiman.
Aan ka gaadhno barnaamijkaa Faysal yaanu inaga tegin. Ilaahay wuxuu ina soo gaadhsiiyey barnaamijkii ugu soo dagaalamay ee uu 8 sano mucaaradka u ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay caafimaad iyo cimri dharar ha siiyee, inuu inagu soo gaadhsiiyey inay Somaliland dhaqaaqdo. War Somaliland bal tobankii 2010kii dib u eega iyo markuu yimiday maxaa dhacay? Somaliland oo dhan baa isbedeshay because barnaamij buu watay, siyaasi leadership buu ahaa. Leadershipku waa inuu wax bedelo, maaha leadershipku inuu magac la yidhaahdo hebel iyo hebel aan doorano. Haddaad imika weydiisato leadershipnimada qaarkood oo ku tiraahdo hebel maxaad ku wadataan, waxay ku odhanayaan reerkaygu isku hayaa. Dee ma nin reer isku hayaynu dooranaynaa mise nin Somaliland isku haynaya? Markaa Somaliland baan leenahay, bal Somalilanay ninkii isku kiin hayn lahaa waa Faysale. Faysal maanta doortaa, jaanisna waad u haysataan. Waxaan kaloo hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, madaxweynaha waxaan ku hambalyeynaynaa, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee qabta. Nin waxa la yidhi Soomaalida waxay tiraa gaal dil gartiisana sii, qof waliba wax buu qabtay. Madaxweynaha waxaynu ku hambalyeynaynaa laba doorasho isku sidkan isagubaa taariikhda qabtay, cid kaloo qabatay ma jirto. Tii horena way isku sidkaneen, wuu u qabtay, tanna way isku sidkantoo waajibaadkeeduu ka soo baxay. Waxaanan jeclan lahaa inuu taariikhda qiimaha badan leh uu madaxweynuhu isa sii raacsado, uu qodxaha hor yaallana ka sii guro, oy u noqoto achievement-kii uu Somaliland ku lahaa. Beritoole hadduu xilka sidaa ku wareejiyo, nin ka taariikh fiican ma jiro, waayo waxyaalo badan oo Siilaanyo ka tegey oo ay Berbera Corridor ka mid tahay, oo dikadda Berbera lasii ballaariyo ay ka mid tahay, heshiisyo kaloo lasoo gala ay ka mid tahay, wuu qabtay. Wixii dhacayna dee dowlad kastaba wuxuunbaa ka dhaca, laakiin waxaan madaxweynuhu ku ammaanan yahay laba doorasho isku sidkan buu qabtay, waa taariikh ka fiican ma jiro. Taana ammaantaana isagaa iskale inay dhammaan xisbiyada oo dhani ay ku hambalyeeyaan, xaq buu ugu leeyahay. In lagu caayama waa in lagu hambaliyeeyo oo la yidhahdo labada adaa leh madaxweyne, intaasaad qabatay, doorashaduna si fiican noogu dhacdo. Waxaan halkan kasii hambalyeynayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay in badan baad soo dee dhibaatooyin badan usoo dhabar adeegteen, halkii ugu dambeysaynu maraynaa si fiican oo nabadgelyo leh oo aan isjiijiidan lahayn oo aan xunuf lahayn aynu doorashadaa u galno haddii Ilaahay yidhaahdo 13-ka Noofembar. Ilaahayna haynagu asturo, Ilaahay mid khayr qabta Allah haynooga dhigo, doorashadii aan ku degi lahayn Ilaahay haynooga dhigo, tii dadkeenna midayn lahayd Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafta meesha isugu timi. Waxaanan aada u hambalyeynayaa hablaha soo abaabulay kulankan. Kolley sidaa hore loo sheegay, kulankan wuxuu ku saabsan yahay in lagaga hadlo midnimada Somaliland, laguna hambaliyeeyo xisbiga UCID oo runtii ku caanbaxay taageerada qaranka, difaaca qaranka iyo taageerada midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka ku soo biiray ama taageeraya hadda xisbiga UCID. Sababta aan xisbiga UCID runtii ku doortay inaan ku taageero waxa weeye, markii waddan qarankeena lasoo ataagay ee lasoo weeraray, qarannimadeenu ay under attack noqotay, xisbiga u istaagay midnimada Somaliland iyo difaaca qaranka waxa weye xisbiga UCID iyo hogaamiyaheeda Faysal Cali Waraabe. Dal marka aad tahay, dee difaac buu kaaga baahan yahay, khaasatan maalinta uu cadow soo weeraro. Waxaynu ogsoonahay Faysal Cali Waraabe marka laga yimaado dib u heshiisiintii waktiga dheer uu kusoo jiray iyo marxalado fara badan oo waddankeenna uu kala soo dabaashay, maanta markii dibadda laynaga soo weeraray, siyaasiyiinta kale oo dhani runtii waxay ku mashquulsanaayeen danahooda siyaasiga khaaska ah iyo doorasho iyo goormay dhici doontaa. Laakiin Faysal Cali Waraabe wuxuu u istaagay inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaaco. Aniguna Taas darteed baan ku taageeraya xisbiga ee UCID haddii Ilaahay dhacdo. Qodobka labaad ee aan ku daray waxa weeye, maanta dad fara badan ayaa gaabkaas u baahnaa oo qarannimada Somaliland un iyaga ka daacad tahay, oon siyaasiyiinta kala jeclayn oo isugu siman yihiin, oo doonayay qof difaaca qaranka oo ma garanaysaa u istaaga. Saa darteed bay dad badani ugu soo qulqulayaan xisbiga UCID. Electoralina ma aha bad idea, sababtoo ah xisbiyadii kale maadaamay ururo iyo u kala jabeen xisbiyo oo taageeradoodii ay aada u kala daadanayso, jaaniska uu cid leeyahay ma xuma. Marka taana hala ogsaanaado. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay midnimadu innaga inoo dan tahay. Waddankani waa jiraya, u taagnaanaya, horu sii soconaya, laakiin ninkii wax ku darsanaya iyo ninkii taageeraya iyo ninkii difaacaya qarannimadeeda uunbaa magaciisa ka tegaya. Taasaanu xisbigani ku suntan yahay, khaasatana Faysal Cali Waraabe. Waxaan leeyahay, insha Allahu haddaanay abaalkaaga door ka noqonin, maray noqotaba, insha Allahu waad imanaysaa. Maantana maalin ay xisbiyada kale UCID iyo Kulmiye labadaba waa lasoo tijaabiyey baan oran karnaa, waayo kuwa xaggan joogaana Kulmiyun bay ahaayeen, kuwa xagga kale joogaana Waddaniun bay ahaayeen. Xisbiga aan weli la tijaabin ee aan wanaag iyo midnimo iyo qarannimo mooye aan wax kale ka shaqaynin 20 dhowr iyo soddonkaa sano waa xisbiga UCID. Waxaan rajaynaynaa doorkan biidni Illaah inuu ku guuleysto. Markaa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baan islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad mahadsantahay, Boqor. Iminka waxaan u yeeri doonaa guddoomiyaha, ambassadorka guud ee qaaradda Yurub, Xasan Cabdillahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, marti sharafta ay ugu horeeyaan hablaha, haweenka, waalidiinta iyo dhalinyarada halkan isa soo xilqaantay. Guddidii sharafta lahayd ee caawa sida quruxda badan uga soo shaqaysay hawshan yaan iyadana waxaan leeyahay oo de Ilaahay baa inoo sheegay: "Man laa yashkuru naasa laa yashkuru Allah." Qofkaan u mahadnaqin bini aadanka, Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka waxaan mahadnaqaynaa Nuura iyo garabka haweenka aada uga soo shaqeeyey hawshan iyada inay dhacdo. Caawa ay tahay habeen khayr leh oo ay habeen roob da-ayo oo meel alla meel la kala maran lahay, haddana xafladdaa lay wada yimiday. Waa habeen qiimihiisa wata. Waxaan u malaynayaa sidaan aan ku dooranahay mar haddaan nahay UCID, caawan sidaan ku dooranahay filayaa, waayo qiimeyntu marar waxaa jira samadu furan tahay oo Ilaahay wax wanaagsan u aqbalo. Marka waxaan leeyahay taasaan Ilaahay ka rajeynaynaa inuu Faysal Cali Xuseen dalkan in badan buu qarannimada u dhintay, inuu Ilaahay abaalkiisa ugu gudo, inuu qarankan mas-uuliyaddan ummadda taagta daran leh ee hooyooyinka daciifkaa ku dhex nool yihiin dalkeena. Waad ogtihiin, dad baa qada, dad baa gaajo u dhinta. Xaaladda marka laga hadlayo xaqiiqatan dhaba, qolna waa dherigtahay oo hoteelada waaweyn bay joogaan. Dadka ugu badanna waxay ku nool yihiin dadka qurbaha jooga ee 20-ka tuuraya, 50-ka tuuraya. Marka waxaan leeyahay inuu Ilaahay ka saaro dhibaatada. Dee qaranka kolba qofka hogaaminayo unbaa hadafka uu leeyahay iyo higsiga uu leeyahay iyo himilada uu leeyahay gaarsiin karaa barwaaqo. Talada waxaa soo kala maray xisbi madaxweyneyaal badan. Maanta mayd maxaa ugu dambeeyaa la yidho kaa la sii sidaa. Maanta Muusey joogtaa. Muusena waa nala lumay runta marka laga hadlo, oo dalkii waa la lumay. Qurba joogtu dhexday ka ooyeysaa, inkastoo annaga Awdal ahaana lagu tilmaamo dee dad iyagana wax kala wadwado, laakiin xaqiiqatan run baa idiin sheegayaaye, reer Awdal waa reer Somaliland. Aniga jaarkayga Ilaahay iima doonin, Ilaahay baa iga doonay. Xaqiiqatan aniga reer Somaliland baan ahay, ku bartay, ku barbaaray, wax ku bartay, anigoo aqoon-yahana ka dhex imiday. Aan maantana leeyahay dadka dhagaha miidiyaha ku jira iyo brobogaandada, inkastoo caaqiladii iyo salaadiintii gobolku noogu biireen ay leeyihiin qurba joogtaana soo waashay, laakiin insha Allah dhowaan waxaan ku tegi doonaa gobolka ama Somaliland, waxaan ku tegi doonaa Qurbajoogtii ugu badnayd oo doorashooyinka ka qayb geli doona, aanan laakiin ahayn mucaarad Somaliland duminteeda ah oo ah Somaliland dhisideeda. Maadaama aan ahay ama muxaafad aan u codeeyo ama mucaarad aan u codeeyo, maadaama aan Somalilander ahay, aan xaq u leeyahay ciddaan doona ugu ridi karo. Laakiin waxay muujinaysaa inay reer Somaliland yihiin qurbajoogtaasi, laakiin aynan ahayn walaa state walaa kanay walaa waxaanay ahayn. Xaqiiqatan taasaan ogahay. Intaasi waa gobolka Awdal. Somaliland waxay soo martay xaaladihii kala dambeeyey, xaaladii ugu adkayd baynu maanta ku jirnaa. Mar kastaba waa la yidhaahdaa, laakiin who is Somaliland ka saari karaa dhibaatada maanta taagan, gaadhsiin kara tu horumar iyo barwaaqo iyo baraare gaadhsiin karaa? Waxa aan ummad kasta oo qof doorataay, qofka iyadaa doorataa. Muuse dee cod buu ku yimiday, codna waa ku tegaya. Cod buu ku yimiday, codna waa ku tegaya. Laakiinse haddii aan waayo, ma dalkaan duminayaa? Maya, dalka ma duminayo. Dalku wuu dhisnaanayaa, ummaddu way dhisnaanayaan, laakiin shicibka yaanan laga faa'iidaysan dareenkooda. Maanta hadduu qofku siyaasigu dhaco inuu tollaayay gitaarka garaacayay, way foolxun tahay. Somalilandna waxa sii kala kaxeeyey siyaasi dantiisa yaqaanaa sii kala kaxeeyey. Haddaba intaan iiga warramayo, anigu xisbiga UCID waxaan joogaa, ragga halkan jooga malaha Nuuruun baa un malaynaya ka horeysa. Maanta sanadkii 13aad baan joogaa. Maanta Somaliland imise jirta? Kala bar cimrigaygii halkaasaan joogaa. Qof boodbooda oo lagu yaqaanana ma ihi. Intaan London joogayna dhinac waxbarashaan kaga jiraa, dhinac shaqaan kaga jiraa, oo weli arday baan iska ahay. Laakiin waxa weeyaan waxa i mashquuliyey waa intaas. Waa lay arki lahaa oo horaa lay arki lahaa. Anu nin saxaafaddana ka baqa ma ihi. Gobolka Awdalna raggii u xidhnaan jiray baan ahaa. Xaqiiqatan dee kulley fiidiyoda raggii daawaday daawadeen. Xaqiiqatanna maanta doorashada Somalilandna gobolka Awdal xaaladda ka dhici doonta waan wada tartami doonaa ragga ku jira. Horena rag badan oo imika la soo hadla waa jiraan, laakiin dee anu hankayga iyo himiladayda iyo hadafkayga waa meel meeshaanaanan joogayaa, halkanaanan ka tirsanahay, halkanaanan ka muuqdaa, ka muunan doonaana. Intaa waxa weeyaan waa doorashada soo socota. Somaliland fariin baan u dirayaa dadka gobolkii jooga ama Somaliland jooga, meel kastay ku nool yihiin. Somaliland waxayna soo maray siyaasi loo abtirinayo oo leeyahay anigu waa markaygii, jeegaantaa maxay noqotay, kanaa maxay noqday. Faysaloo afar Turkiya la socda maad aragtay. Xaqiiqatan marka runta la isku sheego, aniga nin baa igula kaftamay oo dadka aan wada sheekaysana ah, waa ninkan dadba lama socdaan tolkiiba. Baasha ma tol bay leedahay siyaasaddu? Tol male. Siyaasigu waa inuu dhaa way kan maxaan wataa, buugganaan wataa, hadafkan igu dooro, maxayga igu codee, codkaygu kaasuu ku jiraa. Markaan kaa iibiyo hadafka himiladayda iyo xisbiga iyo mabaadi'diisa, markaan kaa iibiyo Somaliland waxaan ku dhaqi doonaa iman doonta. Waa kan Axmed muxuu qaban doonaa? Xogayaha cadaaladdu muxuu noqon doonaa? Wasiirka cadaaladda berri. Waa inuu haystaa buuggiisii iyo himiladiisii, hadafkiisii uu dalka ku hagi lahaa, wasaaraddiisa ku hagi lahaa. Wasiirka Somaliland jooga haddaad weydiiso maxaad ka shaqaysaa, agaasimaha ayaa wax fuliyaa lagu leeyahay. Agaasimaha guud, agaasime ku-xigeenka, waaxaha wasaaraddu leedahay ayaa hawsha shaqada qabta. Wasiirku waa maxay? Waa sample, waa shaambad ku dhuftee, lacagta soo dhacda qaado, inta ugu badan wuxuu doona yeelay. Yaa shaqada fuliya? Raggaa yarar baa fuliya ee aqoonta leh. Wasiirku aqoon buma leh. Waad aragtay wasiirkeena hadduuna aqoon lahayn maxaa loo diraa? Waxaa laga yaabaa inuu injineerba yahay, wasaaradda caafimaadka loo dhiibaya. Somaliland waa meelahay ka waalatay. Wasiirkii cadaaladda oo ama maxay tahay wasaaradda diinta iyo waqaafta ayaa waxaa loo dhiibayaa nin injineera. Qofku professionkiisii ma loo dhiibaa mise looma dhiibo Somaliland? Waxaan noqonay dal baaba ah oo dib u noqday 20kii sane, 30kii sane ee Somaliland jirtay dib baanu noqonay. Xukuumadihii kala dambeeyeyba ha noqotay. Haddaba Faysal markaad la sheekaysato ama aad la fadhiisato ama buuggiisa aad akhrido ama hadafka siyaasadeed uu keliya dalka aad akhrido, waxaa kaaga muuqanaya afar walaalo ah ha ahaatee, afar walaalo ah hadday dalka hagi karaan inuu hago, inuu dhiibi karo. Oo maxaya dee waayo aqoontoodaa siisay.
Aniga dee reer kama dhalan, maxaan ku yimid? Aqoonteedaan ku yimid siyaasiga. Laakiin Somaliland maanta yaa keena? Wasiirka yaa keena? Caaqilkaa keena dee. Caaqilka hadduu keeni waayo wasiirku waa maxay? Dee lama magacaabayo. Waayo waxaad arkaysaan maxay to Muuse Biixi oo lagaga dacweynayo berigii codka aan ku siinay reer hebel yaa kuugu doonay, hebel baa kuugu doonay. Haddaba tii baa socotee. Maanta waxaan leeyahay Somaliland, haddaad fariin baan idiin soo diray annagoo xisbiga UCID oo ma og tahay xisbiga weliba maanta qaaradda Yurub marka la yidhaahdo London dadkii ugu badnaa ee ma og tahay Somaliland markaan wada sheekaysanaa qof kasta wuxuu leeyahay UCID baan ahay, waa balkaalahay waan ahaan jiray, imika ma tahay mayna meelu kaga baxay ma jirto, waana lasoo wada maray. Nin kastana saaxadda garoonka lagu ciyaaray yaa keena? Garoonka haddaan arki waddanka waad aragtay Somaliland maxaa lagu furay? Garoono yar yaroo la bixiyo lacag. Garoonada waa maxay? Waana shilinkaaga dhiibato waad ku ciyaari, saacad markaa dhimaato waa lagaa xidhaya ama leerkaa lagaa baktiinaya. Halkan imarkaan joogno lacag baan la baxnay, lacagta aan la baxnay hadday naga dhammaato waqtigii loogu talagalay waa in albaabada lagu xidhaa. Marka waxa weeyaan xisbiga UCID waxaa laga dhigay meel lagu soo baxo. Ani rag baa halkan habeenkan waddanka imidda xafladii ugu horreysay noori gurub badan baa joogay. Rag baa halkan igula shiraakoobay oo yidhi xisbigaa musharax ka rabnaa. Raggii halkan aan qaadnay in xisbigii dhex geynay aan musharax ka dhignay maanta dalku nala joogano caawina nooma yimid. Waa mushkiladaha dhacay. War yaa tahay? Hebel baan ahay. Qaar baan xisbiba ahayn oo maxay ah ururo yarara, ururo yarara oo ururkaasi muxuu yahay xisbi ma noqon. Wuxuu kule xisbiga maxayga ururka maxay xisbiga maxayga ayaan ahay ee rajada shacabka. Waar urur bamaad xisbi bamaad soo gaarine, xisbi maxaa lagu soo gaaraa? Rafaad baa lagu soo gaaraa. Faysal, it's not easy, halkan kuma iman. Laakiin waxay moodayaan rag badan oo qayli jiray doorta imika waa naga haray ururadii. Rag badan maad aragtaan dee baalka biibitay oo la furanaya maaha. Xaqiiqatan runta marka laga hadlo, dhaqaal buu u baahan yahay, mabda buu u baahan yahay, wuxuu fikriya habeen iyo maalin buu u baahan yahay inaad u fikirto. Intaaba Faysal waa geliyaa. Marka waxaan leeyahay dadka halka isugu yimid, Somaliland cidda rogi kartaay ee midayn kartaay ee isku hayn kartaay waa qurba joogta. Innagu yaynaan dadka kala qaadin, innagu yaynaan kala qaadinoo raggeena u furtay guruubyada ee meelaha hebel laaya. Maalin midi daawatiini wuxuu bal ka waran reerkiinii wuu caayayahay. Dee ciyaar yaroo tiktokera lama hadli karo. Dee anigu inaan kaa yaro jawaabo kan wuu waalan yahay inaan idhahdo mooyaane, laakiin qofka hagaagsan ee meelaha hagaagsan isku imanaay wuu ka aqli badan yahay, kaasaa anigaan la saaxiibahay. Laakiin kuwa tiktokera ma la hadli karaa? Dadkii waxaasaa sii kala fogey. Ilaahay baa idinku dhaashay, social media social media wuu noqday meel aad xitaa reeraha kala daraa, reeraha kala. Marka waxaa insha Allah waxaan kusoo gabagabeynayaa iyadoo xilli dambe ay tahay, UCID weeyi doorkani iyo meel aan u socnaa ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdilaahi. Iminkii haatana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyihii xisbiga UCID ee UK, Aadan Cabdilaahi Cali, oo ina soo gabagaban doona xafladda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan caawa ah. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hablaha quruxda badan ee inoo soo qabanqaabiya xafladda. Waxaan leeyahay Ilaahay mataqaanaa xoogga ha idiin siyaadiyo. Xaflado badanna way inoo soo socdaan, sababtoo ah waxaa la galay 6dii bilood ee campaignka. Yaan laga daalin, waxay noo soo socota orod badan, waxay noo socota qaaraan badan oo la ururin doono. Hanaha baqina, sababtoo ah waxaa la joogaa xilligii qaaraan ururinta. Xisbiga UCID, guddoomiye Faysal waa laga wada sheekeeyey sheekadiisii iyo geesinimada iyo kartida uu leeyahay, cid looga sheekeynayaana ma jirto. Waxaa ka wada dhergsan dhammaan reer Somaliland. Waxaa kaloo yaqaana dhammaan cid alle cidda ku hadasha afka Soomaaliga. Waxaa loo yaqaanaa sunta kaga ilmeysiisa cadowga Somaliland. 24-ka saac waxa uu taagan yahay difaaca qaranka, waxa uu taagan yahay midnimada qaranka, waxa uu taagan yahay inuu dalkan uu noqdo dal ka mid ah adduunyada la jaan qaada dalalka kale ee deriska ah. Faysal waa lagu yaqaanaa inuu mataqaanaa uu had iyo jeer uu qarannimada difaaco. Taana macnaheedu waxa weeyaan waxa uu ka leeyahay dalkan lexjeclo aad iyo aad u weyn. Ma aha sida xisbiyada kale hore looga soo sheekeeyey, laakiin isagu waxa uu ka leeyahay lexjeclo, lexjeclo, lexjeclo oo aad iyo aad ah. Dhammaan inta kusoo biirtay xisbiyada Xisbiga UCID dhalinyarada waan soo dhaweynayaa. Kolleyba dad badan baa inoo jooga magaalada London oo doonaya xaflad intan ka weyn loo qabto ay kusoo biiraan. Taas waa taas, taana waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Iid Xasan, aad iyo aad baan uga mahadsan tahay codka aad tiri waan siinayaa xisbiga UCID. Insha Allah anigana waan ku garab taaganahay, waan tegayaa, waan ku raacayaa. Weli maan codeyn Somaliland, laakiin sanadkan waxaan ballan qaadayaa inaan aniga iyo group kaloo fara badan aanu tegi doono insha Allah, campaign xoog lena aynu geli doono insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo Faysal madaxweynaha bedela Muuse Biixi, uuna noqon doono ninka qura ee maanta Somaliland badbaadinaya. Anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay ninka qura ee maanta Somaliland badbaadinaya. Faysal Cali Xuseen waa nin karti leh, waa nin dalkan in badan usoo dhintay, wuuna istaahilaa inuu madaxweynaha markiisi noqdo. Doorkan UCID baa leh, madaxweynaha mustaqbalkana waa Faysal Cali Xuseen oo hadal kama yaalo taas, cid walibana waa ogtahay insha Allah. Laakiin waxaa idinkaga baahan waxa weeye idinkuna garabkiina oo ah cod. Somaliland maanta waxay u baahan tahay hiil bay u baahan tahay. Hiilkaasuna maaha waa hiilka, waa inaad fartiina ku codaysaan. Mar baad khaldanteen, mar labaad ha khaldamina. Waxaan leeyahay marka qura aad hiilka helaysaan waxa weeyaan idinkoo fartiina ugu codeeya Injineer Faysal Cali Xuseen, mustaqbalka madaxweynaha Somaliland. Taas waa iga dardaaran. Waan la dardaarmayaa dhammaan reer Somaliland, weliba dhalinyarada hadday noqon lahayd mid kastoo meel jooga, kii qurbaha jooga inuu tigirka goosto, kii aan tigirka goosan karayna jeebka inuu gacanta geliyo, qaadhaanka iyo xoogga ula garab istaago. Maanta waxaynu u baahannahay midnimo, waxaynu u baahannahay inay Somaliland noqoto mid isku wada duuban insha Allah. Intaa inka badan ba waynu samayn karaynaa. Taas waa taas. Dee waad raagteen, maanta baad fadhideen, hadalkan waa soo gabagabayseen, idinkuma dheeran karo. Nuura hadal doonaysa inay tiraahdo aan soo dhaweynayaa. Marka waxaan leeyahay intiina kale o dhan waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Dardaarankeenu waa inagoo u codsiina Injineer Faysal Cali Xuseen oo noqdo hogaamiyaha bedela Muuse Biixi. Soo dhawaada.
Wax kale maan usoo kicin. Run ahaantii waxaan aada iyo aad maaragtay runtii aan uga xumahay oon weligeed inta aynu joognay ama xaflad UCID samaysananay inaga maqnaanin. Maanta si xanuun naga maqnaysiiyey guddoomiyihii koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Siciid Cumar. Waxaan jeclahay inaad u wada ducaysaan dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Waa mas'uul runtii wuxuu ahaa ku siman ku suntan xisbigan ilaa maalintii uu aas-aasmay, ilaa maalintii garab taagan. Waanu tabnay walaal, waanu ku tabnay baan ku leenahay. Insha Allah biidnillahi kina caafimaad baan isku arki doonaa iyo adigoo soo kacay. Asalaamu calaykum.